Dad baa waxay ka dhigayaan hadda dadkaani inay gaaloobeen oo yuhuud noqdeen. Adeer, ma noqon. Haddaad leedahay waxaa weeye aniguna wixii aan iska cuno, dhaqaalihii aan cuno, daawadii aan cuno, magacii aan haysto, adiguna iska kay agjoog. Dadka waxaa weeye waa meesha loogu mahmaado bahda haan qaroorkeed looguma taliyo. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Tala dambe iyo wada noolaasho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta in laisu sheegaa fiican. Nin waliba waxaa weye ratigiisu ha qaado. Somaliland waa u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, muslimku meel uu joogaba, dibad iyo daakhil, waan salaamayaa. Salaanta islaamka ayaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, waxaan rabaa halkaa inaan ku duubo dhowr qodob oo ku saabsan Soomaaliya iyo Somaliland iyo muxuu ahayte aqoonsigii Netanyahu. Baan rabaa inaan halkaa kaga hadlo. Waxaan ku horumarayaa Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh. Dadku hadda waxay aad iyo aad u hadalhayaan aqoonsigii Somaliland oo sida wax u jiraan si aan ahayn ba wax u bedelayaan, laakiin anigu sida ay tahay inaan uga hadlo ayaan jeclahay. Horta dadku meel kasta uu joogaba waa lakum diinikum waliya diinikum. Dadku qof waliba diintiisuu haystaa, qofna midda kiristaanku haystaa, qofna midda islaamku haystaa. Dadka badankiisu maantayto waxay joogaaniin waddan gaalay joogaan, mana u malaynahayo wax dhiboo badan inay ku qabaaniin, u malayn mahayo. Qof waliba religion iyo diin u gaaruu leeyahay. Marka anugu waxaan qabaa haddaan laga wadin anigu wax kasta aan kugu qabsado, adiguna meesha ii joog, haddaan laga wadin, aniga waxaan qabaa Somaliland haddii la aqoonsaday in loo hambaliyeeyo oo la sii daayo oo cidda aqoonsatay loogu hambaliyeeyo. Kolleyba anigu anoo ah Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosh, Somaliland waa u hambaliyeynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Hadday wax ka dhiman yihiinna waxa ka dhiman Ilaahay haydinka siiyo gaalada. Sababta waxaa weeye meel la joogo oo laydinku cesho hadda ma ay joogto. Inta Soomaaliya hadda meeshaan ku hadhay baa waxaa weeye qolo waliba ay raadinaysaa intiraaf iyo aqoonsi, ayadoo laga cararhayo dowladda Xasan Sheikh uu haysto. Sababta waxaa weye markii dowlad wadaagga la ahaa, ciidanka la wadaagay, calafka la wadaagay, duulimaadka la wadaagay, canshuuraha la wadaagay, wixii oo dhan Xasan baa ku galgashay. Marka Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa hadday intiraaf heshayna ugu hambalyeynaya, haddayse helinna anoo Imaam Cabdulqaadir Cabdille Cabdixoosha waxaan leeyahay Ilaahay ha ka siiyo cid kasta oo intiraafkeedu uu sax yahay, Ilaahay ha ka siiyaan leeyahay. Somaliland sidaasaan ugu hambaliyeeyey. Waxaan u noqonayaa Soomaaliya. Soomaaliya haddii Somaliland ay intaa bannaanka joogto ee la aqoonsaday, horta haddii la aqoonsaday, haddaan la aqoonsanba in lagu meeraysto waxba dadka u qaban mayso Somaliland. Qofkii garanahaya sida muxuu ahayte loo noolaadana, Somaliland ha ogolaada inay noolaato. Dad walaalaheena oo intiraaf helay oo noolaay oo noolaan doona, oo hadday intiraaf helaanna walaalaheenna, haddayse helinna walaalaheenna, wax intiraafkooda looga xumaado anigu ma arko. Midda kale, ma arko dee cid dan u haysa oo ay la joogaan oo loo cesho uma arko. Ninkii aan Xasan Sheikh majaha u qabanayn Somaliland waxaa weeye aqoonsi hadday heshay iyo haddaysan helinba hambalyaan leenna, haddaysan helinna Allah usoo dedejiyaan leenna. Haltaasaan kaga harayaa Somaliland. Waa Imaam Cabdulqaadir Cabdilla Cabdixoosh. Waxaan ugu gudbayaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkii la tegeyna ka tegey oo intiraaf helayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta la joogtana Ilaahay intiraaf iyo meel ay ku noolaadaan oo danahooda ku fushadaan.
Oo ay daawo ka helaan, oo ay dhaqaale ka helaan, oo ay cunto ka helaan, oo ay ka helaaniin muxuu ahayte ilaalin military iyo mushaar military ay ka helaan. Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Waa inta aan weli helin. Waxaa ka mid ah Puntland, waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland hadda ninka madaxweynaha laba jeeruu weeraray, laba jeeruu weeraray. Wuxuu labadii jeerba waa ku soo guuldaraysta. Wuxuu iska horgeynahayana laba ciidan oo walaalaah oo Soomaaliyiina weeye, oo kuwii cadowga wada lahaaya, kuwaasuu isku leynahayay. Marka ninka noocaa samaynaya dadka in loo celiyo oo la yidhaaha madaxweynuu noo yahay, anugu waxaan u arkaa dulmi inay tahay. Soomaaliya nin madaxweyne u ahna ma noqon karo. Xirsi Faarax wuxuu yidhi xaasidnimo mar baan ugu soo dhowaadaayo, markaa intaan taliyo taladii la diido in la eedaan jecla. Anugu habeenkii la dooranaya waxay horay Xasan Sheekh ha dooranina, horay ha dooranina, horay ha dooranina, warka jooga, warka jooga. Waa la diiday. Marka haddii la diiday waxay noqonaysaa in la eeday bay noqonaysaa in la eedo. Waxay marka u muuqataa hadda ka bacdi cid walbaba inaan lala tashina, qofkii talagala talada la weydiiyo. Habeenkii la dooranayey 3 habeen baana seexan oo Ilaahay igu ogaya Xasan Sheekh. Waxaanan u ahayd aan la seexan waayey meesha uu Soomaaliya ku wado oo uu lahaa qabyaa iga dhiman baan ogaa. Waxay ahayd inuu dhulka gato, waxay ahayd inuu ciidanka gato, waxay ahayd ciidanka inuu isku gooyo, waxay ahayd masaakiinta iyo dadka muxuu mayeeraanka uu ka xoog badan yahay inuu barakiciyo, waxay ahayd qofkii mushaar qaato oo xamaas Soomaaliya ka shaqeeya inuu shaqada ka cayrsho. Wuxuu Xasan Sheekh sameeyey Ilaahay baa soo koobi kara, annagu ma soo koobi karno. Waa ninka gaarsiiyey dadka qofkii shaqo rabaa oo aan shaqo haysanin, qof daarooda shaqo u haysto ha soo helo, anaa uga eryahaye. Xasan Soomaaliya halkaasuu gaarsiiyey, cid ay ka qarsoon tahayna ma jidho. Waxaan dadkii masaakiinta ahaa oo dowladda Soomaaliya dhulkeedii degay oo ku habsadayna waa dadka uu barakacshay. Marka dowladda maxaa la rabay? Ma inay dadka dejiso oo dhul siiso oo dhaqaale siiso miyaa la rabay, mise inay barakiciso oo layso? Waxaa la rabay inay dejiso oo dhul siiso oo dhaqaale siiso oo daawo siiso oo la ogaado oo la xanaaneeyo. Isagu intaasoo dhan inta dhaafay buu Xamar laad kala daalay masaakiintii dowladda guryaheeda deganayd ama guryihii daaroodka laga kiciyey deganaa, isagaa ka kacsaday. Waxaa weeye ninkaa marka dadna looma celin karo, dadna looma celin karo. Somaliland horey u tashatay, Puntlandna waxaa weeye hadda ha tashato, Jubbalandna ha tashato, Koonfur Galbeedna ha tashato. Bal Xasan wixii u soo haro uu cayrcayrsado markaasaa la ogaan doonaa wixii meesha joogay inaysan ahayn reerka Xasan uu ku xisaabtamayo oo ay ahaayeen dad Soomaaliyeed. Markaasaa la ogaan doonaa ciidan iyo hub iyo lacag iyo dhaqaalo jiiq leh buu ku wareejiyey Farmaajo. Wax uu caawa isagu xeraystay maahane wax Soomaaliya ka dhexeeya oo Xasan uu gacan ku hayaa ma jidho, cid igu beeninaysaana ma jidho. Ciidankii waxaa lagu soo gooyey Masjid Cali Gaduud, meesha la yidhaahdo Sooman, meesha la yidhaahdo muxuu ahayte Taradda Tarda, halkaasaa ciidankii Soomaaliyeed lagu mishimay, lagu dhameeyey. Ujeedkuna wuxuu ahaa yuusan mushaar qaadan, mushaarka ay qaadan jireen inuu xeraysto, ilaa mushaarka isagu ma siin jireen, dowladaha siin jireen. Xasan sidaasuu ciidankii Soomaaliya u dhameeyey, kuwii gudaha joogay oo masaakiintahana waa barakacshay. Marka cidda wax ka sugaysaa waxaa weeye waa cidaan tashan karin oo meelay aadda aan aqoon. Laakiin ragga haysta maamul goboleedyada wixii ka tashan karaa ha ka tashadeen. Somalilandna waa horey ka tashataay. In la cayrcayrsado oo la yidhaahdo muxuu ahayte maxaa loo aqoonsadana waa gardarro aan geed la isugu soo gaban. Hadalkayga marka waxaan ku soo koobayaa, wixii tashaday waa tashadeen, waxa aan tashan haddaa tale la gudboonta. Wixii ka tashaday oo ka tegey way ka tashadeen. Waxaa weeye dadkuna loolama dhaqmo dadka meesha anaa halkaan dhaqaale ku haystee iska joog. Dad baa waxay ka dhigayaan hadda dadkaani inay gaaloobeen oo yuhuud noqdeen. Adeer ma noqon. Haddaad leedahay waxaa weeye aniguna wixii aan iska cuno, dhaqaalihii aan cuno, daawadii aan cuno, magacii aan haysto, adiguna iska kay agjoog. Dadka waxaa weeye waa meesha loogu mahmaado bahda haan qaroorkeed looguma taliyo. Niman ladan oo carrada mushaar ka qaata oo gudaha ka qaata oo dibadda ka qaata baa waxay leeyihiin Somaliland waa khaldantay. Waxaa weeye adeer, dadka adigu aad la nooshahay oo aad magac u sheeganaysid ama madaxda u tahay Waxa ay ku nool yihiin kama aad warqabtid. Habeen looba 25 baa la fageeyaayo gaajo u baktiya. Adiguna waxaa laga yaabaa dherag inaa cunadii cuni weyday. Marka sidaa madaxtinimada aa ku tahayna, aakhirana waxaa weye waa lagugu cadaabayaa, adduunkana fakhri iyo magacxumaa kuu dambaysa. Marka dad kale Yuhuudda yaan la aadin. Yuhuudda waxaaba diintiisu haysta, adna taadaad haysataa. Laakiin anigu meeshaan dan ka helayaan aadaya, meeshaan anigu dan ka helayo baan aadaya. Haddaad leedahay waxaa weeye raamsigayga iska dhegayso iyo waxaan cunayo fiirsana, hadda doqomiintaasaa la yidhaahdaa. Laakiin dadka ha loo nasteexeeyo, dadku meeshay wax ka heli karaan, maamul goboleedyada, dadka gaargaarka ah. Hadda dadkeena badankiisii dibaduhu jiraa. Dibadaha hadday jiraan soo mushaar kama qaataan? Ma soo waxay ka qaataan gaala maa? Shaqada waxa siiyaa soo gaala maa? Waxa guryaha siiyaa soo gaala maa? Waxay la nool yihiin soo gaala maaha? Marka gaalada dadka yaan looga dhigin wax kale. Diintaada haddaad haysatid, gaalada kugu faragelin maysa taada. Taada adugu hayso. Cid kule diinta ka baxo diintan gal ma jidho, adduunkana kama jidho. Dadkana been yaan loo sheegin. Somaliland socotay, Puntland ha tashato, Jubbaland ha tashato, Koonfur Galbeed ha tashato. Wax la noolaan karo oo ashahaato Ilaahay abuurtay Xasan Sheikh ma jidho, iyo kooxda baahan oo hadda Xamar ku dhegtay oo waxaa weeye dadka u dhaaranaysa oo guryaha ka barakicinaysa oo laynayso dad masaakiina oo birmageydaah oo dumar leh oo odayaal leh oo aan dhaqaaqayn oo cul lala dhacayo oo suuqa lagu jiidahayo. Qof waliba waa warkahay. Waxaa dad looma celin karo, adduunkana kama jidho waxaasi. Waxaa weeye talo dambe iyo wada noolaasho dambe oo aan hadda isugu soo noqonayn Xamar ma jidho. Runta in laisu sheegaa fiican. Nin waliba waxaa weye ratigiisu ha qaado.